Waa idin salaamay gabdhihii quruxda badnaayo. Waa idin soo hor fadhiista mar kale. Waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Islaantina waa ujeedaan dee inay mataqaan iska qoslayso. Haddaba maanta muuqaalkeena waxaan rabaa dumarka Somaliland kula hadlo ee meel kasta la taagan 24 saac. Nin baa la watay, nin baa la xoogay, nin baa la qaatay, ninkaaga soo jiido, ninkaaga maxaa lahaa soo cesho, ninka waa la kasbadaa, ninka waa la jiitaa, ninka waa la ceshtaa, heblaayaa nin wadatay, heblaayaa qaldan, oo ragga uusaba qaladka lahaynba. Mawduucaas rabaa inaan ka dhawaajiyo. Soo dhawaaw, koob shaaxana soo qaada insha Allah tacaala. Muuqaalkeena hadda noo bilowday. Kala howl aad iyo aad u badan ayaan gurigan ka hayay. Muuqaalkan shalay nii soo daayay ayuuna ahaa maanta, laakiin maasha Allah shalay ayaan howla yar iska qabtay. Waxaana go-aan ku gaarsan hore inuu sheegay maalinta Sabtiga ah inaan guriga maxay ahayto aan caruurtay waqti soo siiyay. Marka shalay Jimcadii aan guriga xoog uga shaqaystay, Sabtiga wax yar ayaan qabtay, kadibna caruurteyda ayaan banaanka geeyan. Waqti aad iyo aad u qurux badan ayaan soo wada qaadanay. Intii Snapkiga aragtay way iga aragtay, intaan iga arkinna waa kaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaan rajeynayaa dhammaanteen inaan mataqaanaa inaad dhammaantiin caafimaad qabtaan, nabad qab iyo barwaaqay bashbashaan ii rajeynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalin kasta gabdhaha comment igu soo qoro: "Xamdi Garawaan kaa daaweynaa Hargeysa, Jabuuti, dhul kasta oo Soomaali ayaa layga daawada." Soomaali weyn leedahay. Soomaali weyn dhammaantiin waxaan ii rajeynaa Ilaahay abaaraha, colaada iyo dhibaatooyinkan ku jira naga dulqaado, oo Ilaahay barwaaqay bashbash noogu bedelo. Haddaba soo dhawaada, soo dhawaada, koob shaaxana soo qaato. Waxaan rabaa inaan su-aal ina weydiiyo, bal iga soo jawaaba comment. Siino, aan iscaawino, gabadha business kale aan support kareyno, gabadha ilmaha agoonta haysta aan support kareyno, hooyada dhibaatas aan support kareyno, hooyada xanuunsan aan support kareyno, gabadha social media ku jirta aan support kareyno. Commentiyaasha qaldan oo mataqaanaa gabdhaha walaalihiin u qoraysan aan iska dhaafno. Nolosha gabdhaha aad daba taagantiin iska dhaafa. Hadda maalmahan waxaan arkayaa in mataqaanaa gabdho badan oo caanka ee social media la daba taagan oo leeyahay niman bay dhaceen, niman bay sameen. Horta su-aal baan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed weydiiyo, bal muuqaalkii aan dhex gashto oo ah raggan adoo qiil dayaysan goormaa iska war. Nin la wada karaahu ma jirto, qaba Allah ka dhigo. Nin la wada karaahu ma jirto. Ninku maalintuu asaga go-aansado inuu tago ayuu tagaa, maalintuu go-aansado inuu kula noolaadana wuu kula noolaanayaa. Marka raggan aad leedihiin waa la watay, heblaayaa nin wadatay, heblaayaa nin daba taagan, heblaayaa nin dhahday, waxaas wax macquul gal ahila maaha. Aniga nin la wada karaahu ma jiro, nin la wada karaahu ma jiro. Nin kaste asaga ayaa ikhtiyaarkiisa u taga. Maalintuu asagu maskaxdiisa keenayo ikhtiyaarkiisa u tagaa. Laakiin meeshii ninkii qaladkii la saari lahaa oo la dhihi lahaa ninkan wuu qaldan yahay, asagaa gabdhaha isku jabinayo, asagaa gabdhaha gabadhan raadsaday, ayaa gabadhii la saaraysa. Waxaa nin bay ilma naa kasoo dhacday, nin bay naag ka wadatay, nin bay naag la guursatay, nin bay yeeshay. Gabadhu ninka inay guursato ayadaa ka dhex aragtay, ayadaa wanaageeda ka dhex aragtay. Laakiin naag inta nin raadsatay ninaanan rabin isku toli karta ee zanka isa geli karta ma jirto. War heedha, raggu dumarkoo kale maaha. Dumarkaaba haddii loo calaacalo oo la tuugtuugo oo xagga laga maro oo xagga laga maro oo geesaha laga marmaro ah, waxaaba laga yaabaaba in mataqaanaa maxaan dhahaa, in mataqaanaa la bedelo mowqifkooda, la bedelaaba laga yaabaaba. Laakiin ragga mowqifkooda lama bedelo. War heedha, nin rageed inta uu kula joogo, ana waxyaalaha kale waxaan la arkaa dumarkeena Soomaaliyeed waxbaan laba wax baan kula yaabay: inay dhulka isdhigaan, ay isduleeyaan, ee la yiraahdo "Naayaa urto, ninkaaga mataqaanaa cunto macaan u kariweysay, naayaa urto, ninkaaga soo jiido, ninkaaga soo jiido, soo jiida ninkaaga." Waa qof sii ordaayo, soo hirriti kadib waay u jiidanaya. Xabiibtii, ninka ku rabaahu sistarey, buurni ah buurata kaaga taga uuma, shan cunugaa dhashana kaaga taga uuma, foolxumo ah foolxumaad kaaga taga uuma, gaajo iyo dhaqan kaaga taga uuma. Waa ninka marka hore kugu doortay shakhsiyadaada, waa ninka marka hore ku doortay adiga oon dhaldhalaalkaaga iyo make upkaaga iyo quruxdaada iyo dhexyaraantaada iyo ninka aan dooranin ee adiga qofka aad taha kugu doortayo, xaalad kasta oo jirta wuu kugula joogayaa. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan kala yaabay inay isduleeyaan, ay dhulka isdhigaan, ee maanta dhan ninka soo jiido, ee mataqaa ninkaaga wax u sameey, ninkaaga wax u carfi. Wareedha, ninkaaga inaa u labisatid waa muhiim, laakiin intaada ninkaaga u labisan ka hor adigu naftaada u labiso. Qofka markuu isagu naftiisa u labisto, sariirta adigu aad seexanaysid ee aad goglaysid, adigu inaad ku seexanay horta marka hore u gogol. Qofkan wuu kugula seexanayaa. Okay, qofkan nolosha share ku tihiin. Cuntada macaan ee aad karinaya naftaada iyo caruurtaada u korso. Of course ninkaagana wax kasii, share uu kugula yahay. Laakiin inaad maanta dhan isdullaysaan ee aad maanta dhan dhahday nin baan soo jiidanaynaa, nin fahmi kartaan. Maanta caruurta ay guriga ii joogto, marka caruurta guriga ii joogtana dee maalinta hore ka duwanaana, kaamirada way go-eysaa, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan gabdhaha u sheego.
Noloshu ma aha dhaldhalaal. Labada qof oo islqabo ee nolosha wada wadaagay ee guri wada joogaaho, noloshoodu way ka qoto dheer tahay cunto la kariyey iyo guri la qurxiyey iyo way ka qoto dheer tahay qurxee. Qofka biniaadanka dadnimadiisa kula noolaa. Cuntadan way dhammaan kartaa, abaaraa dhici kara, qofkana quruxdiisu way isbedeli kartaa, jismigiisa ayaa berri bedelmi kara. Laakiin qofka markaad ku dooratay akhlaaqdiisa, dabeecadiisa iyo naxariistiisa, marnaba isma dooriso. Dhibaato kasta oo imaato, waxaad ku noolaanaysaa naxariistiisii iyo akhlaaqdiisii wanaagsaneed. Haddaba waxyaalaha aan ka gelingashaa waxay tahay oo hadda aan ka xumaadaa waxay tahay: heblaayaa nin wadatay, heblaayaa nin wadatay, heblaayaa nin daba taagan. Hadda waxaa baryahan arkaya aada loo haystaa Hodan Online, gabadhaas walaasheeya oo laleeyahay nin bay wadatay. War heedhe, ninka in la wato ma baahno. Ninku gabadha isagaa raadsada, asaga ayaa barta, marxalad kasta isku bartaan iyo xaalad kasta isku bartaan. Hadduu dhaho "Abaaya, naagan qabaa" oo aad ku dooratay maalinta dhan soo naag qaba ku guursina, dee adaa karti yarto, aniga iga karti badanto, naag karti badan baa tahay, soo mataqaana naagtiisa baad kula noolaanaysaa. Haddii uu asagu inta naagtiisa kasoo tego uu kuraa "Walaal macaa, naag baan kala tagno" uu ku guursadana, gabadha reer kusoo biirtay wax qalada kuma lahan. Asaga ayaa reerkiisa soo burburiyey, asaga ayaa naagtiisa kasoo tegay, asaga ayaa naagtiisa naag la guursaday. Gabadha wax ma guursatay, waa la guursadaa. Marka dumarka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u sheego, noloshaan amaad iska dhigaysaan mataqaana inaad dhulka taalaan oo maanta dhan nin baa soo jiidanaynaa iyo heblaayo ninka waxbay ka bedelanaysaa iyo mataqaana maanta dhan ninka qaladka uu sameeyo aan qalad hadduu galo aan u qiildayno oo maanta dhan dhahno dumarka qaladka saarno. Noloshu taas maahan, xabiibti. Noloshu way ka qoto dheertahay cunto la kariyo iyo guri la hagaajiyo iyo kudhuu kudhuu iyo ka qoto dheer tahay. Labada qof oo isqabaahu oo isguursaday oo meel wada degano, wax ka qurux badan ma jirto inay ku noolaadaan shaqsiyad wanaagsan, ixtiraam iyo kala dambeyn. Maalin dhowta hadalkaas waan ka dhabeeyey. Ninkaaga adoonba soo jiidan, waxa ku jiidan karta makuu sheegaa oo kugula noolaa karo USA weligaa iyo Allaha aadan maskaxiisa uga bixin? Ixtiraam, ixtiraam ka dambeey, ka dhig inuu gurigan asagu mas-uul ka yahay oo adiga naftaada mas-uul ka yahay oo caruurtiisana mas-uul ka yahay. Just intas keliya ku filan. Laakiin aad maanta dhan aad daba fagtid, aad maanta dhan daba qotaysid, aad maanta dhan daba raadisid, aad maanta dhan mataqaanaa aad leesjiito, heblaayaa nin wadatay, heblaayaa nin dhacday, heblaayaa saan sameyday, waxaas waa waxyaalaha ay dumarka Soomaaliyeed hore uu ka cilaayin, horumarna ay ku gaari laayihiin. Tan kale oon rabo inaan ka dhawaajiyo ayadana waxay tahay oon ragga u sheego, dumarka markaa rabta inay xaaskaadu kugu kalsoonaato ama ninkaadu kugu kalsoonaato ama gurigan uu raxmad iyo naxariis iyo kala dambeyn ku dhasho, waa inuusan jirin qof wax qarsa. Waxaa arkaysaa nin taleefanadiisu 14 password ugu xiran yihiin, ee guriga markuu soo galo taleefanka maanta dhan guntiga ku wata, taleefanka maanta la dhuudhuumanaya. Way la dhuudhuumanaysaa taleefankaada? Way aad guntiga taleefankaada ugu wadaas wax ku jirinin? Familka waxaa fiican inay is ixtiraamaan, inay mataqaanaa labada qof oo xaaskaaga inta adiga aad gelisid kalsooni ayay kalsooni haysanaysaa. Laakiin haddaad maanta mobeelada la dhuudhuumatid oo mobeelada la carcaratid, dee qoftan qof weyn waa, way fakaraysaa, mobeelkan waxa ku jira ayay ka fakaraysaa. Laakiin ka war haddii familka dhanba hal passwordada isticmaalaanba, emailkaaga meel iska furan yahay, Snapkaaga sidoo kale, meel kasta sidoo kale, waxaaba laga yaabaa inaysan xaaskaadu kugu mashquulin, aysan wax ahamiyadaho gooni ee social mediahaaga aysan siinin iyo fiirfiiriskiisa. Laakiin qofka biniaadanka, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, waxa la qarqariyo qofka biniaadanka wuxuu u sameeyaa macaani badan. Waxaa laga yaabaa inuu raadiyo uu maanta dhan goobo oo isdhaho mataqaana waxaan maxaa ku jira. Marka xoogaa waxaa u maleysaa nolosha iyo guryaha Soomaalidu inay xoogaa waxyaala dheeldheela badan ay ku jirto iyo mataqaanaa wax ii dhah uu guurka dhanba uusan ahayn serious u maleysa, ama guurka uusan xaqiiqo ku salaysnayn. War labadan qof uu isqabtaahu mataqaanaa way inuu guriga ku burburo, mataqaanaa qof gabadhii uu jirkeeda isbedelay ama gabadhii isbedel ku yimaado, ama mataqaanaa ninkan mobeelkiisa qarsadaa ama waxba iga qariyaa, inay nolosha guryaha ku burburto. Waxaan u arkaa markii hore waxay ahaayeen laba qof oo guurka ahmiyad gooniya aanan siin ee iska guursatay. Haddaba marka aad guursanaysid, micno u guurso. Sababtaad u guursanaysana waa inaad taqaanaa, waana inaad guurka u diyaargarowdaa. Labadaas erab waan ka dhawaajinaya. Laakiin haddii weli kuu dhiman tahay inaad wax qastid, haddii weli kuu dhiman tahay inaad mataqaanaa challenge maanta inaad ku jirtid, haddii weli kuu dhiman tahay in gurigan laba qof ka wada taliyaan, haddii weli kuu dhiman tahay mataqaana inaad safartid, inaad dalxiistid, inaad orodid, inaad wax qaribtid, anu waxaan ku dhihaa gabaryo wiilba waxba guurka mataqaanaa ha isku tuurin, caruurtan ha soo lugoynina. Laakiin maalinta u diyaargarowday in lagu xakumo, maalinta u diyaargarowday in lagula yeesho mataqaanaa naftaada, maalinta u diyaargarowday in go-aanadaada lagula yeesho, maalinta u diyaargarowdid inaad mataqaanaa noqotid macalimad dhaba oo buuxda oo ama ninkeeda macalin u ah ama caruurteeda macalimad u ah, maalintaas ayaad guuleysanaysaa guurkeedu. Guurka guuleysto arkaysid, laba qof oo guuleysta haddaad aragtid, waa laba qof oo qofba qofka kale u ixtiraamay sida labadiisa waalid. Ee laba qof oo ay mobeelka fiirisa ama challenge iskula jirtaa, gurigooduna ma dhisno, ixtiraamna ma yeeshaan.
Haddaba waxaan rabaa inaan inii sheegaa waxay tahay noloshaan marka gabdhaha aad qaladka saareysaan, ayadan way ku jirtaa, ee aad leedihiin nin baa la dhacay, nin baa la dafay. Walaalo, markaaga hore ariguba gurigiisa wuu yaqaanaa. Arigu marka uu soofuu aado cunto soo cuno, wuu yaqaanaa xerada uu ku xaroola, wuuna uu kusoo laabta. Nin asagoo marka hore gurigiisa iyo guryaha dariska is u kala bedelnin, hadduu Ilaahay nolol kuugu daray ee gabadha dariska gurigeeda uu galay, micnaheedu maana gabadha dariska wadatay. Asagaa wuxuu ahaa ari aana gurigiisa aqoonin meesha uu ku yaalo. Marka guryihii kale ayuu gurigiisa ku qalday arigaasu, guri kaleuna ku xarooday, xero kale ayuuna joogaa. Marka adiga ruuxadaada oodaada soo jiido, albaabkaagana xiro, waxna ha ku mashquulin qof aana gurigiisa guryaha ka aqoonin. Waa taa ninkaasoo naaqaba gabar kaloo shala bartay u orda. Marka gabadhiyaas yaan qalad yaan la saarin, ragguba qalad badan ayay leeyihiin. Noloshuna haddaad rabti inaad ixtiraam iyo galgaceylkooda noolaataan, waxaa ahaataa qof ka fakarta meel fog. Ha noqon qof ku fakarta waxa ay maanta kaliya ay haysato. Ka fakar meel fog, noloshaan beri ayay isbedeli kartaa. Ninkaagana inta aad bili aadan ixtiraamtid, bili-aadamka ugu ixtiraamka badan ku dar, waalidkaas aa u ixtiraamtid, si laag ninkaada u ixtiraam. Waxaad aragtaa, waxaa arkaa inay gabdho badan sensitive ka yihiin in la yiraahdo ninkaaga ninkeeda mataqaanaa ay ixtiraamtaa. No lay dhaho, ereygan ugu jeclaa waxay tahay inaan ahay gabar odageeda ka dambeysa. Marka qalad maa inaa odagaada ka dambeysid, garaado waayo. Laakiin dumar badan oo lagu dhaawaco oo guryahooda ku dumiyo oo ku buuqo oo stress u qaada ay arkaa. Ma gabadha ninkeeda ixtiraamtaa way kaa sharaf badan tahay. Sababta waxay tahay waa gabar danteeda taqaana. Marba aabbuhu guriga muhiim ayuu u yahay, say hooyadu muhiim ugu tahay. Ninka xaaskiisa ixtiraama ee xaaskiisa la tashta ee xaaskiisa ay go-aamada ay sida ku dhaqaaqana wuu ka sharaf badan yahay ragga kale, wuuna ka wanaagsan yahay nimanka kale. Been yaa laysku sheegin. Gurigaanu noloshu waa guur iyo aas-aas iyo ubad. Nolosha macaankeedu waa labada qof oo lamaanaha oo isfahmay, caruurta ay dhaleen ayaana bulshadan Soomaaliyeed waxna ugu yaala, waxna ka bedeli kara. Marka dheleeshta iska dhaaftaan gabdhadow, wiil iyo gabarow, noloshaada dhexda u xiro, noloshaadana u diyaargaroow. Guurkana ahmiyad badan uu leeyahay, si ixtiraamna. Noloshuna way dhaafisan tahay. Hay urto, ninkaaga raashin maada u karin, cabitaan fiican maada u shiidin. Qofkan asaa gacmale, cabitaankiisa waa shiidan karaa, raashinkiisana waa karsan karaa. Laakiin wax ka weyn ayuu gurigaanu ku dhisan yahoo ixtiraam iyo deganaasho, wadatashi iyo wada hadal ayuu gurigan ku dhisan yahay. Raashin inta caloosha la geliyo kadibna saxaro noqdo, guriga kuma dhisna. Marka xoogaay bal sheekada guurka aan dib ugu noqono, wax badan aan ka bedelno. Intaa muuqaalka muuqaal lamida kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana hayga baqiilin. Gabaray, soo dhawaaw.